Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ka cusub tahay, gacan furan kusoo dhawaa, subscribe noo taabo. Haddaa hornoo joogtay, waa ku mahadsan tahay, nala sii joog. Maanta maxaa inoo wadaa casho fudud oo qaab fudud aa u sameeyey oo ka heli doontiin insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heshaan, asxaabta familka loogu faa'iideeyo. Markasta sameey tusaa. Marka ugu horeysa meeshaan waxaa soo saartay chickenka oo kaligiisa ah aa soo saartay oo soo kariyey. Waxba aniga soo darin, yaanyaha soo shiitay, hal xabo weyn ay ahayd ayadana. Meeshaan waxaa soo jarjartay basal, hal xabo weyn ay ahayd ayadana yaryar soo jartay. Saliidaa kusoo shubtay, aa ku gadgadinaya wax yariis, ma kasoo badinaysa. Ujeedin digsiga qaleel oo ekiya, qaleelna maahan, inaad soo badisid mala rabo. Wax yariis inaad ku shiishid lee lagaa rabaa saliida, liano waxaa kor dhexmarsanona saliid oo kaa naqanaa. Marka si oo taasu dhican, wax yariis lee dadka si oo ku shiilatid. Basasha kusoo shiila marka hore. Haddana waxaa soo qaatay karooto kusoo darsaday, baradhana waa kusoo darsan kartaa asagana sidoo kale, si oo kuu sii bato oona kuu sii macaanaado hadaa jeceshaa waaye. Dadka baradhada jecel waa sameyn kartaa saas. Haddii oo rabin karootada kaligeed, haddii kaleeto nabadood waa iska dhaafi kartaa. Basasha iyo chicken way kugu filan tahay, laakiin haddaa rabtid inaa basatid oo kuusii bato, hadaa rabtid karooti baradho kusii darso, oo kugu badanayaa. Marka hadda waxaa kusoo darsanaa shiishiidii, maa la dhahaa, yaanyadii aa soo shiitay aa soo darsaday. Ma soo miirin laano miro badan malahan, haddana qolofka kusoo shiiday aheyd. Marka sidaas darteeda hal mar lagu soo wada shubtay anigoo sida uu soo miiray waxyaraa ku gedgedinaa, isagana waa soo daboolayaa. Markuu inoo soo karo aa isla arkeynaa. Waa kana asxaabta qaaliga, cabaar oo soo saarnaa. Markuu soo karo kadib, maxaa la dhahaa, waxyaraa soo darsaday oo kii xawaaji kaari eh, hal qaado cusbo eh iyo hal oo jubbo ah kusoo darsaday, hal xabo jubbo ah. Marka intaanoo kaliya u baahan tahay. Tuunta gadaala uu darsaneynaa hadda. Intaanoo kaliya kusoo darsaday, si fiican isku walwalaaqay, si fiican isku walwalaaqaysa. Kadib chickenkii aa soo shiiday oo aa soo karinaya kaligiis aa soo shiiday, maxaa la dhahaa, hal mar blenderka soo mariye si fiican. Hadaa soo shiido isagoo dhan budbud kaa noqonaa, wax yar oo shashak like soo siinaysaa, sidaan kuu soo baxa. Kadib waa kusoo gadiyey meeshaan, si fiican aa isku gadgadineynaa asagana. Kabacdi wax yariis biyaa tas ku siinaya, waa dabooleynaa. Markoo isku soo karkar, si fiican isku soo dhiimo, aa usoo naqaneynaa. Waa kana had si fiican isku soo dhiimo, wax yariis biyaa kusii jira xataa saa ujeediin. Toontiyaa ku darsanaa. Kadib haddana toontiyaa ku walaaqaya, cabaar oo inoo soo saarnaanaya ilaa iyo 5 daqiiqo oo kaleeta. Toonta inay lafaa kasii gashaa rabaa oo si fiican usoo carafto. Kadib diyaaro banuu yahaybo. Hadda waa kaas saa ujeedeen, tuuntiyaa kusoo darsaday, si fiican aa isku gedgedinaya ilaa iyo cabaar tuunta dhan aa isku gaargaarsiinaya. Markaa si fiican isku gaarsiisid saa idin sheegay, haddana wax yariisa kusoo dabooleysaa, wax yar biyo oo beebeen oo leeyahay. Daboolka markaa oo sii dabooshidna waaba sii arkeysaa inuu wax yar biyo leeyahay. Marka waa soo dabooleynaa, wax yaroo saarnaana, kadib diyaaru noo yahay. Howleyna kale sii gudagaleynaa. Bir taawada soo qaatay, wax yariis saliidaa soo mariyay. Waxaa isticmaali waaya aniga hadda sabaayad oo maxaa la dhahaa oo diyaarsan. Haddaa rabtidna waa sameysan kartaa sabaayaddan, laakiin sabaayad oo wax ay maahan, way jilicsan tahay oo khafiif waaye dhehe, ma culso. Marka taas iyadoo diyaarsan aan soo qaatay, haddaa rabtidna waa sameysan kartaa. Marka khudaartii kor ugu soo shubaneynaa horta hore, markii oo hoos saliiska soo mariyay oo soo gadiyey. Kadib haddana khudaartii kor ugu soo shubanaysa ujeediin, waxyar le waa soo gaagaarsinaysa sambuuska oo kaleete. Ma ka buuxinaysid isagoo dhan, liano isagaa dhadhan leh. Hadaa ka buuxisid waxa waaye nahmkuu lahaana. Wax yariis le isku gaagaarsiinaysaa oo sidaas ugu fidfidinaysaa. Kadib waxaa soo hooshtay jibno. Adi hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, muhiim zaaid maaha, laakiin hadaa ku darsid wuu kuusii macaanaanaa, sijiid oo qurux badan wuu kuu yeelanayaa. Marka aniga waa kusoo shubtay jibnaha oo soo hooshtay, kor uu soo shubnayso ujeediin. Kadib waa isku soo laabayaa, dhinacaas kasoo qabo, saas isku soo laab, waxyar saas isku celceli isagoo dhan. Markaas waxyar isku dhagooy camal oo noqdo, waxaa soo qaadanaya xabad ukun aa soo garaacday, buraashii hadda oo saliid ku marinaya soo qaadaya, koraa ka marmarina haddana si oo noogu yeeshto kalar qurux badan oo dahabi ah, si oo noogu yeeshto koraa kasoo marinaya ukuntii.
Kadib waa gedinaya dhinaca markaa ka mariye, dhinaca kaleet haddana marinaya. Sidaasaa u wado, diyaaro inuu noqonaa. Marka waxaa rajeynaya video inaad ka faa'iidi doontiin asxaabteyda. Asxaabta kaleeto sii share gareeya oo iyagana si ugu faa'iidaystaan. Subscribe-ka noo taabo hadaa hore usoo taabanin. Marka waa kanaa, sidaan kusoo wadeynaa saa idin sheegay. Markaa soo dhameeyo isla arkeynaa. Dhinacii kow waa soo mariyay ahayd, haddana dhinacana hadana marinayaa si oo isagana dahabiga makaraba ani oo tushtushka ah, dahabiga aa ka rabo gadaal aa ka arkeysiin. Sidaan isku gidgidinaya horta kow dhinacii kow lee mariyay, haddana dhinacaana marinaysa ujeediin. Waa soo gedineynaa kadib sidoo soo bax udambeysti waa isla arkeynaa. Waa kanaa, sidaana ka rabaa inuu noqdo. Marka kulli markaa soo dhameeyo, xabadka u dambeeya waa kaasaa, sidaana kusoo baxay. Waa idin dhexdiisa idin tusaa sidoo isku jiijiidayo. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen oo aad ka wadasheen oo aad ka wada bogateen. Asxaabtiina sii share gareeya. Waa inuu videogan videoga xiga insha Allah.